Inaad qabow iyo kulayl kala qorshaysaaye. Qodobo aan ka soo xulay murtidii ku qafileyd laabta, qiimana ku soo baxay, ileen qaaliyow hadale, qaado oo qabsoo iga gunto iyaanu kaa qubanin. Gobonimadu waa shayga qura ee lagu qaboobaye, waa noloshu tay ku qotontaa qoyska reeraha eh, waa xubinta laga qaadan karo qani adduunka eh, waa quruxda lagu faani karo qaybta raaxada eh. Qowmiyadda nimankii dagaal qoorta lagu gooyey, qisaastana u galay oo naftiiyo quuray magacooda, qaarkii ka noolaa intii qodaxdu ay laysay qorraxdiiyo haddaan dhacadka weli ruuxna laga qaadin, qiyaamaha mas'uuliyaa ka noqon. Qaandad baan harina miyaanse qaranka la wada sinaynin iyo qaybtiisa. Qabqab dhaafay iyo waxaan arkaa qayle aan damine, qosol iyo ragnaacaan arkaa qoobabka ciyaare, qatooyiyo hamuun baan arkaa qaawanoon socone, qamiyada faruurtaan arkaa qaar kaloo cunaye, qabiilkii la aasaan arkaa qoon la soo baxaye, midiyaha qarsoon baan arkaa lagu qaraabtaaye, qaataye kac qaadaan arkaa wuud laxadayaaye, umbasuba ka buuxaan arkaa lala qaxayaaye, daacaddii oo qaday iyo waxaan arkaa tuug qabowsaday. Haddaan lagu qadarinayn ninkii qaban lahaa hawsha, amaan qalinku keligii wuxuu doono qorahaynin, qalbigii lilaahiyah haddaan qabarku uu sheegin, qalbigii lilaahiyah haddaan qabarku sheegaynin, xaqna ay ka quusteen inuu mudanihii qaato, qiyaamaha mas'uuliyaa ka noqon. Qaandad baan harina miyaanse qaranka loo wada sinaynin iyo qaybtiisa. Xubintii qalloocda yaa kamaha lagu qiyaasaaye, sharcigii qulbaadaawo male lagu qabowjaaye, qufic iyo jacaylkana la waayo inay qarsoomaane, khudbadaha macaan ee golaha qaar ka soo baxaya, heesaha bulshadu qaybisay reediyuhu qaado, geeriyo ammaan iyo xusuus lagu dhallaan qooqsho, qaraarkii la gooyaba dhexday qore u joogtahay, qabyo weeye taladii la rabay inay qabsoon tahay, qoqob noo dhexeeyaa jiroon cidina qaadayne, qoloftii miskuba uu ka tegey saaran qorigii, quruskii dadweynaha rag qontaystay baa jiree, haddaan adinka qaarkiin la wadin qurunyii xaalkii asaydnaan ka qabanayn amuur qaarad la weeyaane, qiyaamaha mas'uuliyaa ka noqon. Qaandad baan harina miyaanse qaranka loo wada sinaynin iyo qaybtiisa. Qabaal jabay haddii aad biyaha meel fog ugu qaadid, qoonkaad u geysaa haraadkama qaboobaane, sharcigana qiyaasta ha lamida waan ka soo qabane, qastii labada gole dhowr bilood kala qorshaynaysay haddaan toogadii quminiyaan lagu khasaaraynin, qaadkii iyo khamriga kii la dhigay qiimihii guriga, mid walbaba wixii loo qararay qaabkii muu fulin, xariggii qalloocana ratiga qaadan kari waaye, dadweynaha qamaamay ee fardaha qoobab kale fuushan ee sugaya qaynuunada sare in loo qaado, qarqarsiga hadduu xarigga adag qoofallada goosto, qiyaamaha mas'uuliyaa ka noqon. Qaandad baan harina miyaanse qaranka loo wada sinaynin iyo qaybtiisa. Qaska iyo labkaa taagan iyo dunida qooqaysa, qaxanka iyo kulaylka iyo dabka iyo qiiqa sare gaaray, qanjihii iyo kudka iyo indhaha geesta u qallooca, takarta iyo qanyinkaa dadkii qawda kaga saaray, afmiishaarka dunidii qabsaday ee qarnigan jooga, qowlalada inuu buuxsadaa khalad cad weeyaane, waxba yuu qablamin oo annaga qowna maqashiine, waxba yuu haruur qiimali iyo beere noo qodine, waxba yaanu laafyaha qurxoon qoorta noo looline, waxba yaanu kiisiga qaldamay foojar noo qoriye, waxba yaanu buuraha qararay fooqis qabadsiine, waxba yaanu quuriga baddiyo qooti noo rarine, waxba yaanu qiirada hufta aqoonka maqashiine, waxba yaanu qaaxiya xanuun qirimi daaweyne, waxba yaanu cadaawo ay qabsaday qaaradaha rogiye, ninkii tiisa oo qura ka jecel danaha qoyskeennu, soomaalinimo uma qalmo mala qanaacaade, qabrigaa u roon iyo inuu naga qarsoomaayo, intuu ubuxu qaangaarayaan wuu qarribayaaye, qoryo xera ka jabe eygu wuu naqatalayaay, intii uu qasuumada jirrada qaybin lahaa cudurka, qarinan ka turnaa kuwa cangoor qaboonaah, orgigiisa qayraba iyo hadduu waxar yar kaa qaato, bahalkaba qabbaa loo dhigaa waanay qabataaye, ayaba qayb libaax buu ka cunay una qalweeyaaye, miyaan ciiddu nala qaandhabayn fara ka qaadaynin, halkii qoobka uu dhigo miyaan laga qaniinaynin, ha qallaco nabsigu waayuhuu ku qanci doonaaye, ha qallaco nabsigu waayuhuu ku qanci doonaaye.